Laba wiilaa kusoo doonat alla gabadheedu inay boqorataa fiiri labo hal mar.
Ninkaas foolxumada maxaa ku falay mid ka sax oo suqaarka u ego oo quruxda badanaa maxaa ka taaganay.
Ani gabadhaada ma furaa, haddaa furiyaa cuntay siinaa, yaa maxaa lahay koolkoolaa, yaa wax ka sii sameynaya, ma furaa ani, ma furaa baabo, ma furaaya.
Ifur walaalo. Soo dhawow.
Waa dhawahay maamule, aad mahadsan tahay. Fiilashiisa ka aragtay magacayga Xamuudi Allah. Waxaa soo dhameeyey intaasoo jaamacadood, waxaana wataa intaasoo bachelor. Sidoo kale waxaan leeyahay xirfado badan saa meesha ka aragtid. Waxaa la soo shaqeeyey shirkado badan oo waaweyn, internationals badan waa kasoo qaatay. Marka saa meesha ka arki kartid.
Okay. Warqadaada iyo waxaada dhan waa aragnay, marka anaga kusoo waceyno.
Hey, aad mahadsan tahay.
Qofka xiga soo dhawow.
Waa dhowahay. Aan hadda dhowla jaamacad soo dhameeyey, tada kale meel ma kasoo shaqeyno, waxaan rabaa meeshaan meeshii ugu horeysa ka shaqeeya inay noqoto. Marka waxaa rajeynaya inay soo dhaweyn doontaan.
Okay. Adna warqadaada waa aragnay, soo anaga kusoo waceyno. Labadooda haddaa qiimeeyo, kan labaadaa la qaadanaa. Muhiimadeena wixii qurux badan waa anaga. Asad, xafiiskaygu imaaw.
Maamul, adma i wacay?
Labada wiil hadda imaanaysa, kan labaad ha la qaato.
Laakiin maamul, ma dhehayno qof oo waxaa u baahannahay experience leh.
Hataa la tababaraa la gelinaye ee wiilkaasayta ha la qaato.
Qofkan wuxuu ahaa qof oo fresh ah.
Aad waxaas iska dhaafay, wiilkaas ha la tababaraadi.
Hay maamul, hay hay.
Iqra, kuwaan kawana haddaa qaadatid abaa.
Waxaa miro aan kabtaan lee rabaa. Mida kale meeshaana 20 daqiiq taagana walaal, waxaa dhowsaa kabta anaa ku weela, waxna miyooleysid wiilkaasaa wacan abukaala mar.
Abukaan xalla ninkaas foolxumada maxaa ku falay mid ka sax oo suqaarka u ego oo quruxda badanaa maxaa ka taaganay.
Walaali, wiilasha isku
Walaalee ma ahan inaa wax qurux badan qaadato ma rabtaa? Qofkaas quruxda badanaa u wacaa asaa ku siinaya. Fiir abukaalna caawino.
Ani kabtaan lee ka aqaana.
Tusi tusi kabtaan.
Abu kabtaan rabnaa.
Kabtaan Soomaan xaggee taala kabtaan?
Soo bax walaali, quruxaa lagaa raacay suuq inaa nageys, xitaa wax waa noo soo gedi weyse. Kaalmoota noo qabo. Kaas raacinaya.
Kaas maxaa ku falay? Kaas kaleetaa bu ujeedaa be oo quruxlooga oo suqaarka ahayd. Mootoolaas maxaa ku falaynaa oo foolxumada?
Asaadana soo fiiri, kan qof inuu sugayaa laga yaabaaye.
Sugo maxaa la kanaa raacaynaa hadduu lacag badan dhaa xataa waa raacinayeen kan.
Cuudu billaah.
Salmo.
Hee aabo.
Kaale aabba, kaale soo gal kaale. Aabbow, horta waxaa rabay arrin inaan kuu sheego. Aabbow, horta waa lagu soo doontay.
Aabo yaa soo doontay?
Waxaa ku soo doontay laba wiilaa kusoo doonatay alla gabadheedu inay boqorataa fiiri labo hal mar, wiilka adeer Cali iyo wiilka adeer Maxamed. Marka waxaa kaa rabaa inaad labadooda hal mid dooratid aabbow.
Aabo, qasab miya hadda inaad doorto?
Ee labadooda maa ku wada aroosaya gabadheedii, hal mid dooro.
Aabo, wiilka oo adeer Maxamed aa rabo because wiilka adeer Cali zaaid uu ugu weyn yahay wuuna foolxun yihiin.
Wiilka adeer Maxamed aa doortay. Aabbo, quruxda iyo waxaa ka hadlaysa xitaa wiilka adeer Maxamed waa ogtahay wax oo haysta ma lahane, xitaa maalin canjeero war xitaa waxaa cunta xitaa kuma awoodo kaase.
Aabo, waa la khayra, arsaaqada Ilaah noo furaay.
Waa la kheyraa. Aabbo, quruxda ku sirin indha dhalaalka. Haye, gabadheeda waxay rabtaa ku qanacsana aniga. Haye haye, gabadheeda orod orod iska bax, haddaa hawsha dhammeeha. Jibina hayga jibina albaabka. Idinka ma war gacmaha ii dhiibta maaragtay.
Aabo, wiilkan iga fur.
My God, ababo ababo, kichi kichi kichi.
Aabo, ninkan iga fur. Ninkan dhan waa iga fur aabo, iga fur.
Aabbo, adi ma dooranno, adi ma dooranno, ani maa kaa furi karo, asila ku furi karo maane.
Babina, I need a cunug. Gabadhaada aada u jeclaa ani.
Aabo, ninkan iga fur, i fur.
Fiiri saxaaw, fiiri gabadheeda nac ii fur adeerow, gabadha ii fur, ii fur gabadha, gabadha ii fur.
Ani gabadhaada ma furaa, haddaa furiyaa cuntay siinaa, yaa maxaa lahay koolkoolaa, yaa wax ka sii sameynaya, ma furaa ani, ma furaa babo, ma furaa ani.
War ma i furtid? I fur walaalo.
Adaa marka hore qurux iyo waxaas ku dooratay. War quruxda la sheegayo waxaa waaye qofkaan diin ku dooro oo akhlaaq ku dooro oo meel kasta inuu ka dhamaystiran yahaa fiiri. War na dhaaf, anaa hataa jiniya igu hurdeynay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.